Adi naag kale baa lagula qabaa. Sixirey waayo naagtan. Sixir wixii laga soo wixii sheegale sameeyo inuu jiraba ada aaminsan. Wallaahi sixir qofki sheego lee suubiyo, adaa fir iyo farac u leh. Okay, adaa fir iyo farac u leh. Haddaadan aqoonin qaabka dadka loola dhaqmo, haddaadan aqoonin, waa lagu baraa, sister. Sixir wixii sheego unbaa isticmaalo, wixii sheego unbaa isticmaalo, sababta way aaminsan yihiin. Soo dadka aaminsan inuu jiro, dadkaasaa ku shaqaysto hooshooda. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Laakiin Ilaahay aa idinka weyn, Ilaahay aa idinka weyn. Waa kii buro, waa kii dhammaado. Waqti oo leeyahay, time oo leeyahay, time oo leeyahay.
Short films waay.
Kuwa lacagtaada iyo noloshaada iyo naftaadaba ku baabi'i intaa isdhehaysid qof islaameed noloshiisa baabi'i, intaa isdhehaysid, maaragtay, lacagtaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo cumrigaaga iyo noloshaada intaba ku seeg intaa wadaad daba socotid. Wax aa qofka qaadaysid male. Lacagtaada iyo noloshaada iyo wejigaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga le baaba'aya maahane, cid wax laga qaadaya male. Sixir cid wax loogu qaadaya male. Qofkii aaminsan oo silee wato, qofkii aaminsan asile hooshaas hooshiisa taa. Anaka hooshaan maan fir iyo faracna uma lihin, fir iyo farac uma lihin. Ilaaha kaa magan gale. Wallaahi, wallaahi eeyaa tihiin, laakiin anaa hooyadiina ah. Wallaahi eeyaa tihiin, laakiin anaa idin dhalay. Eeyo eeyaa kala jirin, xayawaaniin fooqal xayawaaniin. Actionka su-aashii weydiinaysiina ka helebo. Adi naag ma lagula qabaa? An nafteedana ka hadli maribi, privateka nolosheedana ka hadla ma rabo. Saydin dhahay. Wiilkaaga ilmo mala dhasheen? Yes, wiilkayga ilmo waa la dhasheen. Wiilkayga wax iga weydiinaysin? Yes, of course. Asiga kadib nin ma guursatay? Haa, waa guursaday asiga kadib nin. Haddaan nin guursan lahayn, ani asan maba isku noqson karne, xaaraanee noqone. Soo inaan nin soo guursaday, hal sanaan aan nin isqabnay. Saara aroos aroosa kaasoo urooyo masmaahan. Ilaahay baan kaa magan galay. Qofka aaminsan inuu sixir jiro, qofkaas waa qofka sixiroolooga ah oo lacagtiisa aqliga loogu qaadanayo. Qof adigoo kaloo asaagaaga ah wuxuu kaaga sheekeynaa been iyo barbagando, wuxuu ku xirxiraa alwaaxyo, wuxuu ku xirxiraa maxaa leeyahay, qashin qashin oo ku xirxiraa inuu howl kuu qabanayo kaaga dhigaa. Haddoo mar Ilaahay kugu toosiyey ee kuu toostay, maaha micneedna mar walba kuu toosaya. Caadi iska dhig. Haddee mar oo rabi Ilaahay intuu kugu bulaaliyo oo Ilaahay mar kuu toosiyey, hoolaan Ilaahay qabanin qof qaban kara ma lahan. Okay, Ilaahay xataa markuu ku hirgelinayo howsha aa wadid, sixirka iyo balaayada aa sheegaysiin, markaa kala wadaysiin, Ilaahay markuu ku hirgelinayo waa maroo adduunkaaga inaad ku seegta adi aa u bareertay oo raba in adduunka uu kugu seejiyo. Aakhiro inaad u seegtid midaa ku bareertay waa oo Ilaahayna raalli kaaga noqdo inuu aakhiradaada iyo adduunkaaga kugu seejiyo. So that's why lagugu bulaalinaa, aa lagaaga dhigaa wax jira inay yihiin. Ilaahay unbaa wax qaban karo. Aqliga inaad kawasan tahay, qof asaagaaga ee futada ka xaarayo, afka ka cunayo, sidaadoo kale eh aa waxaa kaa dhaadhacaya misena aminey qof kaleeto noloshiisa inuu kaa haleyn karo. Qof Ilaahay magan galay bini aadam wax ka qaadi kara ma lahan. Qof Ilaahay hoos galay, qof Ilaahay magantiisa shar iyo shaydaan iyo maxaa leeyahay dulli iyo ciyaal suuq iyo cadow iyo Ilaahay ka hoos galay, wadaad shan lacag loo geeyey iyo shan wax laisku soo xirxiray waxba kama qaaday. Waa la daalale, waa la daala. Hoshiina wata. Waxaas inta aaminsantihiin, laakiin adduunyana ma helaysiin, aakhirna ma helaysiin. Taas ogaada.
Cirkana maroog, dhulkana.
Wax waqti ku eg waay, waqtigu ku egyahay. Subax kasta dheelmo bax, qof sidaadoo kale ha kaa aqli badiyo, inuu wax kuu qabanayo ha kaaga dhigo. U tag lacagtaadii aakhirada adduunkaaga ku seg. Qof islaameed noloshiisa Nolosha qof islaam inta ku fikiraysa taada maa toosid, nacalaa shaydaan ku yaale. Sixir iyo wadaad iyo barbagaanda inuu cid wax ka qaadayn aan tusaale ah ku noqdo. Tusaalihiyo taagan afkayga warha keenna nacalada idin keenta wase. Intaa aamusana ma idin fiican tahay? Wallahi, wallahi, intaa aamusana ma idin fiican tahay? Waa la waramaa haddaa la dhahay, waa la walaalbeelaa, waa la waramaa, waa la waramaa haddaa la dhaho, waa la walaalbeelaa. Meesha waxa ku qoraysiin iyo meel kale intaa idin kala baxsanaato. Caruusada mas ma ahan candho isbarata. Ceeb, ceeb riyaa, ceeb. Wadanka ma kula joogaa? May, Maraykanka joogaa. Wadanka meela joogo? Asiga ma guursaday? Asiga noloshiisa inaan ka hadla ma rabo. Noloshiisa private u tahay, asay khaas u tahay. Soo wax asiga quseeyo dhan waxa iga weydiinina. Wax aniga iyo asigana quseeyo wax iga wareysta waa idinkaga jawaaba. Wiilkaaga aabihiis miya? Haa, haa, asiga waaye. Wiilkaaga aabihiis miya? Haa. Ala arooska quruxaa ku noqotay. Nacnacey, waa ku baryaa. Saare ninkeeda waa wiilkeeda aabihiisa ee dib ugu laabatay kadib 13 sano iyo 7 bilood kadib. Soo qoray boos iigu dhiji, please, waa ku baryaa. Soo qoray stop ku dhiji. Maantana qofaas oo galay, wiilka aabihiis miya? Haa. Oo baxa qof kale imanaya, wiilka aabihiis miya? Haa. Oo baxa qof kale imanaya, wiilka aabihiis miya? Haa. Maantana qof oo jawaaba haa, haa, haa. Waa wiilka aabihiisa caruuska iigu soo qoray meesha kor been iigu dhiji, waa ku baryaa. Ekiskaaga Allah kuu barakeeyo. Wiilkaaga eedo ma leeyahay? Astaqfirullah alcadiim. Wiilkayga eedooyin oo leeyahay, eedooyin. Qofka italaal kasoo go'ay maa jiro. Wiilkayga eedooyin buu leeyahay, eedo kaligeeda baan waa eedooyin. Okay, astaqfirullah alcadiim. War habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay. Meesha iga soo marosiin maba ku jiro ani. Wallaahi meesha iga soo marosiin ani ma ku jiro, mar horaa ka tagay. Taada kaleente wiilkaaga abiis miyaa? Wiilkaaga miyaa curud idin ah adiga iyo asiga? Haa, aniga asib wiilkeena barbarad noo eh. Wiilkaaga meeqo? Wiilkaaga eedo arxanlaay ma leeyahay? Saalay dib waxaa ku sheegaya heestaas, dib waxaa ku sheegaya. I love you so much, Team Sara. Okay, wallahi alcadiim, idinka la-aantiin ma noolaan karin. Waxaa idin dhahay tan waaye. Waxay dhahay, mataqaanaa, ninkaaga naag kaleeto moo qabaa? Markaas waxaa ku dhahay noloshiisa inaan ka jawaabo maribi. Wax noloshiisa quseeya, afaarihiisa asiga, wixii noloshiisa khaaska privateka u ah inaan ka hadla maribi aa mogtahay. Way soo wareejiyeen, meela iga keenaan ay waayeen. Waxay iisoo qoreen, wiilkaaga walaal mala dhashteen? Ila wiilkeygi su-aal iga weydiinaya, waa jawaabi karaa. Wiilkeyga xaqa u leeyahay. Waxaan ku dhahay haa, wiilkeyga walaal way la dhashteen. Haddana waxaa dhahay, way soo wareejiyeen, adi naag ma lagula qabaa? Ila aniga wax iga weydiinaya maano, ani waa ka jawaabi karaa. Waxaan ku dhahay nolosheeda private waaye, ma ka jawaabayay. Waxay soo qoreen, wiilkaaga eeda ma leeyahay? Eedooyin badan oo leeyahay dhamaano, ilan geed qof geed kasoo go' male, eedooyin badan oo leeyahay. Way soo wareejiyeen kulaha, wiilkaaga eeda arxan laay ma leeyahay? Waa ogahay eedada waxay ka wadaa, waa ogahay eeda ma leeyahay waxay ka wadaa, waa ogahay maano. So ani waxaa ugu jawaab eedooyin badan oo leeyahay, eedooyin badan, yani kuwa aabihiis la dhashtay noqonayaan. Su-aal fiican meeshaas ma ka heli karaa maho? Wiilkaaga eeda arxan laay ma leeyahay kulaha.
Su-aasha jawaab malay. Warwada ani idinka way caawo ku socda. Wiilkaaga meeqo eedoo leeyahay? Wiilkayga laba eedoo leeyahay.
Way badan yihiin leesan.
May, labo leeyahay.
Way badan yihiin walaa. Maya, waxaan oo dhan waa kusii wadwadaa.
Ah. Wiilkayga laba eedoo leeyahay. Ninkaada ex ma leeyahay? Ninkayga su-aal aa iga weydiinaysiin aan ka jawaabayo asiga qoseyso ma jirto. Ani weydii, waa idin jawaaba. Saara hadda ee. Ninkaaga imise sodoh buu leeyahay? Asaan weydiinaa, asaan weydiinaa. Kole an dhinaceyga sodoh ma ka lahan. Saane habaryaashay ninkii sodoh mu ahno, yani sodoh badanoo leeyahay. Haa, ninkaaga meeqa sodoh oo leeyahay? Ani waa ogyihin maan hooyadeena dhimatay. Haa, ina ey waa ika, laakiin anaa dhalay ika, anaa hoodood, eyga hoodood ani waay. Ninkeyga yes wuxuu leeyahay shan sodoh oo hooyadee la dhashteen. Hooyadee walaalaheed dhan sodoh u yihiin maano. Soo shan sodoh. Fiirsaane, aabbahe walaalihiisana sodoh may u yihiin? Ee familka dhanba ninkeyga sodoh u wada yihiine wallahi. Okay, waxuu qabaa sideed. Ninkeyga sideed sodoh oo qabaa. Shan hooyadee la dhashteen, saddexna aabbahe la dhashteen. Wallahi ma kare ceeriin ceeriinkii gees geeska ma ka baxay? Hala xabay tasibo. Ninkaaga habeen dhaaf moo soo dhaxaa? Maya, bilooshin dhaaf, bilooshin dhaaf oo soo dhaxaa, habeen dhaaf ma soo dhaxo. Ninkaaga habeen dhaaf ma soo dhaxaa kulaa? Ila naageer wayna ogaadaan maano. Habeen dhaaf ma soo dhaxaa, bilooshin dhaaf oo soo dhaxaa.
Iska bax marka haddii si fiican ku sheekeysiin.
Saa waa sheekeysanayna, ani ig foodo oo isku ognahay kuwan iyo anigu asfoodarena qasab waaye. Saanay waxaan karsiimaa oo dhiman.
Wallahi bismillah.
Wallahi sida loogu talgalay muu carfooy. Waxaa dhiman, waxaa dhiman.
Kaas wax u dhow.
Ma dejinay ma kare ma cunaynaa ku kale ah? Wallahi ma nagu filna. Wiilkaaga aabihiisa miya? Ha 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 ha, maazim aabihiis waay. Bisha malabka ma ku jirtaan? Maya, 10 maalin malabaan soo qaadanay, waa soo dhamaystay malabkeyga, waa soo dhamaystay. Animaa waalan. Sida ilmaheyga ay ii guuriyaan, macnaha caqli waxaa rabtiin idinka keligiin inay guurisiin without ilmaheyga. Ilmaheyga rabtiin in arooskeyga kasoo qayb galin, saa edeb darantihiin. No, naagta ugu horreysa carruurteeda arooskeeda kasoo qayb galay inaan noqdaa rabaani. Caruurteeda arooska kasoo qayb gelin rabtiin in aroos dhigta aa xalwada idinka le cuntiin, waxaas maliska yeela caqli daradaas. No, Saara hadda bikro ma tihid. Inaad farxad ii qorto, qof kale noqdo baan rabaa, inaan qufulkuga xiro khasnada wadnahan rabaa, furaha qabatood macan inuu kharisan rabaa, furaha qabatood macan.
Inuu qarisan rabaa. Wiilkaaga maxaa ku dhacay wiilkeyga? Saara.